الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay tense-iga sagaalaad, simple future tense. Simple future tense and simple future tense is used for an action which will happen in the future time. And simple future tense waxaa loo isticmaalaa, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which, kaasoo, will happen, dhici doono, in the future time, waqtiga soo socda ee fog ee mustaqbalka ah. Qaacidadiisa waxaa waaye, formula waa subject plus will or shall plus verb plus object. And I, we, you, they, she, it, he, she, intaan oo dhan markii la joogo simple future tense waxay qaadan doonaan will ama shall. Marka tusaalaha aan sii gudagalno. Statement, markii statement caadi uu yahay waxaa waaye: I shall come to you tomorrow. I shall come to you tomorrow. Waxaan ku imaan doonaa berito. I waa subjectihii, iska taqaaniin. Will, shall waa verb to be, come waa verbkii caadiga ahaa, to waa preposition, you-na waa objectihii. Okay, ama I shall come to you tomorrow, waxaan ku imaan doonaa berito. You waa object, you tomorrow ku dar ayadana sidoo kale to, labadan object ay noqonayaan. Okay, and he will go to school. Schoolka ayuu aadi doonaa asaga. Weli maan aadin, laakiin ya waa future, waa aadi doonaa keliya. Allah, waa aadi doonaa. He will go, waa aadi doonaa, to school, schoolka asaga. He-da waa subjectii, will waa verb to be, go waa verbkii caadiga ahaa, to waa preposition, school waa objectihii. And she will cook the dinner. She will cook, way kari doontaa ayada, the dinner, cashada. Marka markii laga dhigayo question aan aragno. Markii laga dhigayo question waxay noqon doontaa sida tan: Shall I come to you tomorrow? Beri ma ku imaan doonaa? Beri ma ku imaanaa? Yani, shall I come to you tomorrow? Beri ma ku imaanaa? And will he go to school? Schoolka ma aadi doonaa asaga? Will he go to school? Schoolka ma aadi doonaa asaga? Will she cook the dinner? Will she cook, ma karin doontaa ayada, the dinner, cashada? Will she cook the dinner? Cashada ma karin doontaa ayada? Marka will iyo shall xoogaa ay idinka taabto wax yar. Will iyo shall, shall marki shall waxaa loo isticmaalaa mostly wax aanan la hubin. Tusaale ahaan, I shall come to you tomorrow, beri waa ku imaan doonaa. Lama hubo beri inaad qofkaas aadi doonto in kale, shakiga ku jiro yani. Laakiin will marka la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa wax oo yani for sure ah ee la hubo. Tusaale ahaan, I will come to you tomorrow, beri waa ku imaan doonaa. Ballan yani qofkaas beri inaad tagtida waa waaye macnaha tomorrow inaad qofkaas beri inaad tagtid waaye, maadaama ballan aa qaaday. Will marka waxaa loo isticmaalaa mostly ballan, wax oo aan ma gamin kartid, macnaha iskiin ma samayn kartid, waa wax la hubo. Laakiin shall waa shakiga ku jiro inaad beri oo tagi doontid in kale, inaad ka mashquuli doontid, Allahu aclam. Okay, marka arag marka laga dhigayo negative, marka laga dhigayo waxaa waaye I shall not, not keliya lagu soo daraa, keliya waxaa laga hormarsiina biga. Okay, I shall not come to you tomorrow, beri aniga kuma iman doono. He will not go to school, schoolka asaga ma aadi doono. She will not cook, she, ayada, will not cook, ma karin doonto, the dinner, cashada. Okay, I hope tense waa iska fudud yahay kan, aad u fudud yahay, very easy. I hope in la fahmay insha Allah. Hana ilowin fadlan casharka haddaad ka heshay inaad subscribe garayso channelka si aad ula socoto casharada kale ee soo socda insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.